Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si gaara u salaamaynaa ummadda reer Puntland. Waxaan shir jaraa'id halkan caawa ku qabanaynaa ku saabsan dacwaddii hadda ka hor aan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah 7dii bishii shanaad, taas oo aanu ahayd dacwad ka dhan ah cadaalad darradii maxkamadda sare ay gaadhay oo xasaanadda lagaga qaaday sideedda xildhibaan. Taymkaas waxaa ka soo wareegtay muddo bil iyo wax dheera. Markay taymkii sida uu caddaynayo qodobka 42aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad, waxaa maxkamadda xaq loogu leeyahay muddo 30 cisho gudahooda inay ka jawaabto cabashada soo gaarta. Saala adligeed maxkamadda dastuuriga ahi ma dhicin inay ka jawaabto cabashadii aan u gudbinay. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu samaynay markay muddadii aan ugu talagalay cabashada dastuuriga ahayd ay dhammaatay, waxaanu gudbinay cabasho 8dii bisha Juun, taasoo aanu kaga cabanayno go'aanka maxkamadda oo daahay, aanu ku dalbanayno inaanu ka helno jawaab degdega. Saa la adligeed maxkamadda dastuuriga ahi qodobka 95aad baa wuxuu caddaynayaa awoodaheeda loo idmaday oo ay u hayso mujtamaca reer Puntland. Qodobka 25aad ee Dastuurka Puntland wuxuu caddaynayaa muwaadinku inuu xaq u leeyahay inuu geeyo cabashadiisa. Qodobka labaad ee Dastuurka Puntland wuxuu caddaynayaa in keliya sharciga loo hoggaansami karo oo cid walba sharciga ka sarreyso. Annagoo marka qodobadaa ka duulayna oo ilaalinayna qawaaniinta iyo shuruucda ummadda reer Puntland ku heshiiyeen, iyagana tix raacayna, waxaanu gudbinay cabasho. Cabashadaas aanu ka sugayno maxkamadda jawaab. Sida la adligeed waxaanu halkan fariin u marinaynaa maxkamadda, garsoorayaasheeda iyo guddoonkeedaba, oo warqaddii hore oo dacwadda ahayd iyo tan cabashada dambe labadaba naga gaartay. Waxaanuna rabnaa bulshada reer Puntland inaan u caddayno inaanu u qabanayno muddo asbuuca soo socda ah. Muddadaa hadday aanu ka weyno jawaabna, aanu bixin doono warbixin intaa ka badan iyo caddaymo intiina aanu shaqadaa ku dhex jirnay annaga iyo maxkamadda waxyaalihina dhex maray ku saabsan iyo meelaha aanu ognahay, aanu tuhunsannahay waxyaalaha kiiskan bareesharka ku ah. Runtii waxaan si gaara halkan uga xusayaa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah oo aa moodid inuusan arrintan daacad ka ahayn, ama kiiska kan markii uu qabtay ka bacdi ma bareesharka haysto ha noqdo ama arrin kale ha noqotee ka meermeeraya kiiskan inuu muddeeyo, jawaabna naga siiyo. Waxaan kale oo kiiskan caddaymo xooggan uga haynaa in madaxtooyadu ay bareeshar ku hayso kiiska kanu inuusan dhaqaaqin, dacwadiisana ayan maxkamaddu go'aan ka gaarin. Faahfaahimo intaa ka dhaadheer iyo caddaymo waxaanu bixin doonaa muddada aanu sheegnay markay dhammaato. Ummadda reer Puntland oo dhan waxaan u sheegaynaa arrintaas inay halkaa marayso. Maxkamadda waxaan halkan fariin gaara uga dirayaa mujtamaca reer Puntland. Markii la dhisay maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare, oo runtii dad badan oo khiyaara oo sharci lagu tuhmayey meesha yimaadeen, waxaa la qabay in laga doorsan doono cadaalad darradii hore ee maxkamadda sare ummadda reer Puntland u geysatay guud ahaan, ee ummadda reer Puntland ay heli doonaan meel ay la yimaadaan waxyaalaha sharci darrada ay dareemayaan. Hankaa iyo himiladaaba ummadda reer Puntland qabtay, waana la soo wada dhaweysay aad ogtihiin markii maxkamadda sare iyo dastuuriga la dhisay. Maxkamaddii iyaga ka horeysana, sidaad la socotaan, waxay xilka baarlamaanka hortooda kaga weyday waxyaalihii gabadfalka ahaa ee ummadda reer Puntland ku samaysay bay ku waayeen dadkii muwaadiniinta ahaa oo kuraasta ku fadhiyey. Waxaan u caddaynaynaa muwaadiniinta loo xushay ummadda reer Puntland inay adeegaan, waxa ummadda reer Puntland idinka sugaysaa oo laydinka rabaa waxa weeye ummadda reer Puntland inay ugu adeegtaan cadaalad, Inaad u hoggaansantaan sida qodobka uu qabo ee labaad ee Dastuurka Puntland, inaad u hoggaansantaan sharciga oo keliya, ummaddana inaad ku kala saardhaan nidaamka iyo qawaaniinta bulshada ku heshiisay. Bulshada reer Puntland tay idinka filaysaa waa taa. Waxaanu hadda qawadsannahay oo aanu dareensannahayna waxa weeye inaan lagu dhaqmayn nidaamka iyo shuruucda dalka yaalla, ay ka muuqato waxyaala aanan haddeer faktigooda rabin inaanu halkan ka sheegno, laakiin xilliga ku habboon oo waqtiga aanu sheegnay aanu soo bandhigayno mid bay mid. Waxaan rabaa fariintaas inaan halkaa iyagana kaga gudbo, ummadda reer Puntlandna aan intaa u sheegno. Shirka iyaga jiraan intaas ku saabsan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe. Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.